Ma soo saari kara go'aamo aan baarlamaanka, yacni, maxaan ku idhahdaa, to ka soo gudbin. Tan isagu warqad buu ku soo qortay, dhegaystuu yidhi. Marka waa idiin akhriyayaa, wuu ku dul akhriyey. Niman baraarugsan oo soo jeeda oo, maxaan ku idhahdaa, to diyaarsan ayuu malahayga ee marka afka uga galay. Foori fi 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 fi. Odagu waa farkanaxay moji dib dambe inuu usoo noqon doono. Waxaa ka yaabay golaha dib dambe inuu imaan waayo, sababtoo ah wuxuu ahaa go'aankii ugu horreeyey ama guddigii ugu horreeyey ee intii uu noqday guddoonka golaha wakiilada shacabka Somaliland la hor keena baarlamaanka. Wuxuu rajo badan ka muujiyey wax walba sidii uu ugu talagalay inay u socoto, yacni wax waliba qaabkii isagu uu ugu talagalay inay u socoto ayuu meesha soo dhigtay. Aayar buu yeedhsaday, dee waa lagu foodhiyey. Tii dheerayd, taariikhdii oogu xumayd ee oogu qaabdarrayd baa soo martay, xataa xilliyadii kumeelgaadhka ee sagaashameeyadii. Sidaa odagu durba uu u fashilmay iyo wejigabaxa iyo fadeexadda uu maanta la kulmay, yacni baarlamaanadii hore ee Somaliland ee kumeelgaadhada ahaa guddoonkoodu ma soo marin. Yacni anaa soo gooyey. Okay, xaggee marka sartu ka quruntay? Sidaa ay ku doodayaan qaar ka mida golaha wakiilada oo ah yacni xubnihii carqaladeeyey, waxay ku eedeeyeen 11-ka xubnood inay dhinac ka raran yihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba, habeenku ha idin wacnado ayaan idin leeyahay. Xoogaa hargab iyo waxbaa yar maaragtay aan dareemayaa, ka raalli ahaada haddii codkayga aad fahmi weydaan. Waxaa maanta kala fadhi caadiya isugu yimid golaha wakiilada shacabka Somaliland. Fadhigani maanta waxa uu ahaa fadhi si weyn loo wada sugayey oo aad loogu wada shintirinayey. Waa marka koowaade marxaladda Somaliland ay ku jirto siyaasad ahaan iyo amni ahaan culays badan oo jira awgeed, baarlamaanku inuu yacni arrintaasi go'aamo ka soo saaro, waxyaalo badanna uu isla qabad siiyo ayaa aad maaragtayto loo filayey. Kulanka maanta waxaa muhiimadda ama diiradda lagu saarayey oo ahayd yacni ajendaha ugu muhiimsan guddigii dhexdhexaadinta ee beesha Habar Jeclo awaamiirtii ama go'aamadii ay soo saareen markii ay aqbaleen axsaabta mucaaradka ah iyo Muuse Biixi. Waxaa Muuse uu u gudbiyey golayaasha isaga oo ka dalbaday in ay yacni go'aamadii beesha ay la jaanqaadsiiyaan amaba ay, maxaanku idhaahdaa, to la falgeliyaan ama ay ka dhigaan yacni kuwa iswaafaqan waafaqsan ama inay iswaafajiyaan go'aamadii odayaasha iyo go'aamada dastuuriga ah iyo xeerarka kale ee doorashada. Baarlamaanku iyaga oo ka duulaya dalabkaasi Muuse Biixi uu u soo jeediyey ayaa maanta waxay isugu yimaadeen kulankoodii caadiga ahaa oo ay doonayeen in ay arrintaasi yacni loo codeeyo. Aan ku yar noqdo halka sartu ka quruntay inta aanan gaadhin. Guddoomiye Faratoon oo dee isu haystay inuu yahay odayga, maxaanku idhaahdaa, to dee meesha ahna qofka yacni taladu ay ka go'ayso, waxa uu isku dayey go'aamo isaga u gaara inuu la yimaado oo malahayga cidna aanu kala tashan. 11 xubnood oo ah guddiga iswaafajinta go'aankii odayaasha dhexdhexaadinta iyo xeerarka doorashada ayaa uu samaystay. Waxa uu marka saldhig uga dhigay ama uu yacni ku yacni jaangooyey 11-ka xubnood habka ama hanaanka beelaha ama Si kale haddii loo dhaho, yacni constituencyga doorashooyinka laga soo galo camal ama deegaamada deegaan doorashada oo kale ayuu wuxuu uga dhigay yacni jaangooyn ama uu yacni ku fadhiisiiyey. Oo tusaale ahaan haddii aan soo qaadanno gobolka Togdheer oo kale, meeqa xildhibaan buu leeyahay? Haddii gobolkaasi uu 82da xildhibaan ka leeyahay yacni 30 oo kale, waxay helayaan 30% oo kale ama 20% ama 10%. Waa yacni tusaale ahaan. Kii 5% ka lahaana wuxuu helayaa 1% oo kale, ama 10%kii ka lahaa 1% buu helayaa. Yacni dhinac waa ka deegaan doorasho, dhinacna waa ka qabiil, sida isagu uu sheegay ayaan ku jaangooyey buuri. Odagu 11kii xubnood buu meesha isugu keenay. 11kii xubnood markuu keenay, waxa uu ku dooday sababta uu qabiilka ugu maaragtay saleeyey in ay tahay in laga fogaado khilaaf iyo wax kaste oo isqabqabsi keenaya, maadaama dee odaygii meesha aan ahayna de in layla qaato, tallaabadii u horreysay ee aan qaadayna ay tahay. Wuxuu rajo badan ka muujiyey wax walba sidii uu ugu talagalay inay u socoto, yacni wax waliba qaabkii isagu uu oogu talagalay inay u socoto ayuu meesha soo dhigtay. Aayar buu yeedhsaday, dee waa lagu foodhiyey. Tii dheerayd, taariikhdii oogu xumayd ee oogu qaabdarrayd baa soo martay, xataa xilliyadii kumeelgaadhka ee sagaashameeyadii. Sida odagu durba uu u fashilmay iyo wejigabaxa iyo fadeexadda uu maanta la kulmay, yacni baarlamaanadii hore ee Somaliland ee kumeelgaadhada ahaa guddoonkoodu ma soo marin. Yacni anaa soo gooyey. Okay, xaggee marka sartu ka quruntay? Sida ay ku doodayaan qaar ka mida golaha wakiilada oo ah yacni xubnihii carqaladeeyey, waxay ku eedeeyeen 11ka xubnood inay dhinac ka raran yihiin. Oo tusaale ahaan wuxuu yidhi beel ama deegaan baan ku jaangooyey. Wuxuu la soo baxay intii isaga dooratay, yacni beel walba ama deegaan walba wuxuu kala soo baxay intii isaga dooratay. Saddexdii xisbi kuma jaangooynin. Sidoo kalena isbeddelka hadda jira ee u dhexeeya ama ka dhashay loolanka siyaasadeed kuma aanu jaangoynin. Wuxuu ku cabbiray inta maanta isaga ay isku aragtida yihiin ayuu ku cabbiray. Hadduu shalay Kulmiye ahaa oo isaga uuna dooranin, daadku ha qaado, yacni hala kala aragti duwanaado, meesha ma taallo. 11 xubnood oo qabaa'il ku salaysan oo uu ku soo xushay aragtidooda siyaasadeed iyo aaminaadooda ayuu ka dhigay 11ka xubnood. Taasi waxay keentay in meeshii lagaga fooriyo, in uu markiisii ugu horreysay, yacni kulankii ugu horreeyey, guddigii ugu horreeyey ee uu keenay ee macquulka ahaa ee aad weliba loo wada sugayey, in isagoo kursigii fadhiya looga kala dhaqaaqo. Tani waxay noqotay marka yacni arrin una ku xisaabtamin. Waxaa qaar badan oo xildhibaanadu ay qabaan in odayga warqadda looga soo dhiibay, maxaan ku idhaahdaa ito, gurigii Morgan, in warqadda looga soo dhiibay oo dee markii uu akhrinayay isaga naftirkiisu dadka intooda badan maba aanu garanaynin baad mooddaa. Yacni qaab akhriska qof ay u diyaarsan yihiin oo isagu soo qoray, dee tusaale ahaan xubnaha baarlamaanka ama dadka aad isku shaqada tihiin ama aad goob ka wada shaqaysaan, haddii 10 ka mida aad la baxdo, maba u baahnaba inaad ka yeedhiso warqad. Haddii markaa aadan cusbayn oo 82da xildhibaan ee uu guddoomiyaha u yahay Waa filayaa magacyadooda inuu wada garanayo. Intii guddi loo sii xishana dee way ka waaba ka sii duwan tahayba, oo haddii guddiga yacni la yidhaahdo maaragtay xaaladda xasaasiga ah, waxa waaye waa iyagu waa fara ku hayn wey. Uu garanaya war hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaan u maaragtay to gartay inay noqdaan guddiga, e yaa igu waafaqsan, yaase igu diidan. Muhiimaddu waa intaa. Laakiin isagu odagu waxaad mooddaa shaqada inuu ku cusub yahay. Nooc go'aan ah ayuu soo dhigay, nooc go'aana oo ah waa guddiga iswaafajinaya xeerarka iyo dastuurka, qodobada dhinaca doorashada iyo go'aamadii guddigii dhexdhexaadinta beesha. Halkaasi markay yacni xildhibaanadii arkeen, ninba waxbuu ku diiday, laakiin intooda badan waxay sheegeen inay ku diideen guddigu inuu yahay guddi dhinac ka raran oo sida guddoomiyuhu uu hadalka u dhigayo aan lagu keenin aqoontooda, xirfadooda sharci aqooneed. Ile waa qawaaniin waxa la iswaafajinayo iyo go'aan beeleed ayaa la iswaafajinayaa oo la rabaa in ay maxaan ku idhahdaa isla jaan qaadaan. Waxay marka ku doodayaan ma aha dad lagu xushay inay yihiin dhexdhexaad, inay yihiin cadaalad, inay yihiin sharci aqoon, inay yihiin yacni xubno loo qaateena, ee waxaa lagu soo xushay inay Muuse iyo kooxdiisa ay isku xulafo yihiin oo ay iyaga yacni sida ay wax u doonayaan ay yeelayaan, si ugu yaraan qodobo badan ama waxyaalo badan oo lagu cadaadin karo xisbiyada mucaaradka yacni maaragtay to meesha loo keeno, wax badan oo caqabad noqon karana yacni qoladan hadda meesha joogta ay uga maaragtay nafisaan. Sidoo kalena ururada iyagana dhinacooda aduu qaab noocaas ay u arkeen. Yacni waa wax loogu talagelay bay yidhahdeen, maadaama guddigii sharciga doorashada dejinayay ay yihiin, waa wax loogu talagalay in xisbiyada mucaaradka ah, gaar ahaan xisbiga Waddani oo yacni ah rajada keliya ee maanta Somaliland ay leedahay, in maaragta lagu cadaadiyo. Waxaa ka sii darantaa markii guddoomiye ku-xigeenkii labaad ama maxaan ku idhaha guddoomiyaha saddexaad, sidii la doona ha loo dhigo, hadday guddoomiyeyaal yihiinna guddoomiyaha koowaad, ka labaad, ka saddexaad, haddii kanoo guddoona iyo labada kale oo ku-xigeenna ay yihiinna, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland mudane Jibriil ee waxa uu yidhi odagu waa habaabay, haddana meelaan macquul ahayn buu u habaabay. Warqad unbuu ayr la yimid, warqaddii meesha yacni guddoonku ma oga, lagama wada tashanin, waxba layskama weydiinin, cid uu wax ka weydiiyey ma ay jirto. Sidaa daraaddeed waxba kama jiraan waxa odagu soo malmaluuqay. Waxa odaygu soo malmaluuqay waa wax uu kala yimid xaggaa iyo gurigii Morgan. Marka hawlays loo ogaa ma aha. Baarlamaankuna yacni inay ku foodhiyaan oy carqaladeeyaan way ku saxsanaayeen intii ay cod ku celin lahaayeen. Yacni in guddoomiyuhu shuruucda dee caalamiga ma garanayo kan Somaliland qaabka uu u shaqeeyo, waa guddoomiye un, isagu go'aan ma gaadho. Guddoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu guddoomiyaa shirarka uu joogo iyo shirarka maxaan ku idhahdaa guddoonka golaha iyo shirarka yacni guddiga joogtada iyo shirarka guddiyada gaargaarka ah. Yacni shir kasta oo uu joogo ayaa isagu uu guddoomiyaa, laakiin ma soo saari kara go'aamo aan baarlamaanka yacni maxaan ku idhahdaa to ka soo gudbin. Tan isagu warqad buu ku soo qortay, dhegaystuu yidhi. Marka waa idiin akhriyayaa, wuu ku dul akhriyey. Niman baraarugsan oo soo jeeda oo maxaan ku idhahdaa to diyaarsan ayuu malahayga ee marka afka uga galay foori fi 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 fi. Odagu waa farkanaxay moji dib dambe inuu usoo noqon doono. Waxaa ka yaabay golaha dib dambe inuu imaan waayo, sababtoo ah wuxuu ahaa go'aankii ugu horreeyey ama guddigii ugu horreeyey ee intii uu noqday guddoonka golaha wakiilada shacabka Somaliland la hor keena baarlamaanka. Shirar kale oo Uu guddoomiyey waa suuragal, laakiin waa shirkii ugu muhiimsanaa ee uu ka soo muuqdo ee uu guddoomiyey ee la rabay mustaqbalka Somaliland in lagu jiheeyo, gaar ahaan qaybta doorashada. Waana hubaal mustaqbalka Somaliland ee inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala lagu wada qanci karo waxay ku xidhan tahay guddiga ay u saaraan golayaasha, sababtoo ah wax sharciga horta Somaliland waxaa ka jira labo dhinac: waa baarlamaanka oo muddo 2 sano ah shaqaynaya iyo guddiga doorashooyinka oo iyagu sharci ahaa laakiin laysku khilaafay, haddase aan filayo in ay isla jaan qaadi doonaan. Golaha guurtidu waa masiibo meesha fadhida, iyagu inta badanna masaalixdooday ku jaangooyaan wax walba oo maxaanku idhahdaa dee labada odayna waaba isku xidhan yihiin baa la yidhahdaa, oo Oda Muuse iyo Oday Saleebaan masaalix badan bay wadaagaan. Marka dhammaan go'aamada ama xeerarka ama sharciyada ka soo baxa golaha wakiilada waxaa lasii mariyaa golaha guurtida. Golaha guurtidu wax ka daris, wax ku daris iyo wax ka bedelisba way sii gudbiyaan, madaxweynahay usii gudbiyaan, saasuu ku dhaqan galaa. Tii koowaad baa marka laysku haystaa oo ay ka dhalatay xirfad. Tani waxay u muuqataa marka laysku fiiriyo yacni sida ay wax u socdaan oo ah baraarugsanaanta xildhibaanada iyo go'aanka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Faratoon, marka la fiiriyo hawshooda, yacni maan barrey iyo maan bilaal, guddoomiyuhu inuu sidii Muuse birta wax ku gooyo damca u dhaho idinkuna yacni arday baa tihiin, anna macallinkii, waxaan filayaa inuu macallin ahaa. Warqadun buu ayr jeebka kala soo baxay, wuu akhriyey. Okay, tani maxaa ka dhalan kara? Tan waxaa ka dhalan kara isqabqabsi hor leh iyo isjiijiida hor leh iyo dood iyo muran hor leh. Dee Muusena waynu garanaynaa oo way ugu badisaa muranka iyo doodda, isaga iyo kooxdiisaba, yacni 100% waxyaabaha ay aadka uga helaan baa waxa uu yahay oo kow ka ah doodda, noocay dooniba ha noqote, sidii la doonaba ha loo dhige. Waxaa marka suuragal ah in ay ragaadiso geedi socodkii hawsha, waayo shuruucda oo laysla jaanqaadsiiyaahi waa waxa keliya ay wax ku soconayaan, waa dariiqa doorashadu ay marayso iyo jidka la marayo. Maalin walba waxa la qabanayo iyo meesha laga qabanayo ayaa ay guddigani jaangooynayaan. Markay guddigani jaangooyaan oo baarlamaanku ansixiyo ayay kasii gudbaysaa, guurtida ay aadaysaa, madaxweynaha aadaysaa, xilligaasay dhaqan gelaysaa oo doorashada, yacni guddiga doorashadu ay ku shaqaynayaan. Haddiiba marka waxa harsan la garanayo inuu yahay wax kooban oo dee sanad iyo 2 bilood ama 3 sanad iyo adigu dhowr bilooda, haddana meeshii muran uu soo galo, waa xogaa waxay u muuqataa qorshe siyaasadeed oo loogu talagalay in xagasha lagu jiido, baarlamaanka muran la geliyo. Marka baarlamaanku 3 bilood meelaha 4 bilood uu murmo, kadibna guddiga, maxaan ku idhahdaa, golaha wakiil, golaha guurtida loo geeyo. Golaha guurtida marka loo geeyana ay soo celiyaan oo Saleebaan soo tuuro, 2 bilood oo kale ay dhexda maaragtay ku jirto, oo mar kale baarlamaanka la yidhaahdo laba guddi oo isku dhaf ah oo labada gole ka socota iyo khubaro, maxaan ku idhaahdaa, to sharci aqoona ha loo saaro. Yacni in muran iyo dood iyo iska daba wareeg dhinacyo badan leh in lagu furo. Kadib markii Muuse loo geeyana, isagu markuu saxiixana la yidhaahdo guddiga doorashadu yidhahdaan hadda idinka soo baxday, annagoo hadda marka maxaan qaban karnaa haddaan nahay guddigii doorashada? Ama laba doorasho isa saaran ma qaban karo, ama waxaan doonaynaa wakti inta ka badan in la sameeyo si aan u helno dhaqaale, si aan wax ka beddel ugu samayno kaararkii codbixinta ee la bixiyay. Yaa dhintay, yaa nool? Ila 2 sano ka hor meeqaa dhiman karta, meeqaa soo qaangaadhaysa? Waa dood iyaduna meesha taallo wey. Marka waxay iila muuqataa oo ay u eg tahay in shax cusub oo, maxaanku idhahdaa, to meel loo jiheeyey Inay tahay tani oo dee Faratoonna caqli iyo cilmi la'aani ma hayso. Waa nin intaas siyaasad kusoo jiray, 60 70 sano siyaasad iyo waxbarasho iyo maxaanku idhahdaa arrimo dowladeed ka soo shaqaynayo. Ma la dhihi karo hawshaa ku cusub, laakiin wixii jiraba way soo bixi doonaan. Ee akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, wixii aan haleeyey nafya shaydaan, wixii aan hagaajiyeyna Alla subxaana watacaala ayaa ku mahadsanay. Tan iyo sarag maqal dambe.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jaaliga aynu tuurnayn barano diinteenna Islaamka.